Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka arrimaha dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa xalay warbaahinta dalka Turkiga u sheegay in dalkiisu diyaar u yahay dagaal adag oo uu ku galo gudaha dalka Suuriya. Muxuu yahay dagaalka uu Turkiga sheegayo maalmaha soo socda inay suurtagal tahay inuu ku galo gudaha dalkaasi? Barnaamijka ayaynu iskula eegi doonaa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa waxa uu joogaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay ka wada hadlayaan Israa'iil iyo Imaaraadka xilli Gaza uu ka socdo dagaal aad u daran oo shacab Falastiiniyiina 60,000 sii gelaya lagu dilay in ka yar 6 sanad iyo 6 bilood? Haddaba maxay tahay damcan iyo orodka hadda ku jira Imaaraadka ee uu Israa'iil xiriirka ilaa ay heerkan leeg ula samaysanayo? Qodobada sidoo kale barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid a Lubnaan ayaa wasiiradeedu ay u codeeyeen in ay dhiibaan una gudbiyaan Imaaraadka wiilkii uu dhalay Allaha u naxariista Sheekh Yuusuf Alqardaawi, waa Cabdiraxmaan Yuusuf. Haddaba maxay wasiiradu u go'aansadeen inay u dhiibaan Cabdiraxmaan una gudbiyaan dal uusan u dhalanin, iyagoo Masarna aan u gudbin oo ah meesha aadka looga doondoonayo, xabsigana lagu xukumay isagoo maqan? Walaalaha qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa laba qodob oo kala ah Iiraan oo ka jawaabtay warkii Macron oo ahaa inay Iiraan samaysashada nukliyeerkeeda uu maraya meel aan waxba laga soo celin karaynin ama meel aan kasoo noqosho lahayn. Iyo sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaa Xuutiyiinta oo mar kale duqeeyey markabka weyn ee uu leeyahay Maraykanka ee yaalla Badda Cas. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga laho, waa 8da bisha Rajab oo ah bisha toddobaad sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 8da bisha koowaad sanadka 2025, waana subaxnimo Arbacaa. Aad baan idiin soo dhaweynaya walaalaha qiimiga laho, meel walbaad naga daawanaysaan. Idinku bilaaba barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan wasiirka arrimaha dalka Imaaraadka Carabta, ninka loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi bin Zayid, ayaa la kulmay Gideon Saar oo ah wasiirka arrimaha dibadda maamulka Netanyahu. Dowlado badan oo muslimiina iyo kuwo Carbeed iyo kuwo kale oo Afrikaana, Latin America, dhammaantood wax xiriir diblomaasiyadeed, siyaasadeed, dhaqaale ay la leeyihiin malahan maamulka Netanyahu, iyagoo xitaa kuwa Yurubiyan ah sida Ireland, Spain iyo Norway iyo kuwo kale xiriirka Israa'iil uu go'ay dagaalka Gaza kadib, sababo la xiriira care ay ka caroodeen dagaalka ka socda dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza, halkaas oo dagaal aan kala go' lahayn, loo kala soocin shacab iyo mid dagaalamaya uu ka socdo muddo aada u dheer, taas oo keentay in xitaa maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ay ku xukunto in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkii hore dagaalka, ninka loo yaqaano Yoav Gallant. Ayadoo sida caalamka u raadinaya maamulka Netanyahu iyo madaxdiisa, ayaa sidoo kale xitaa waxaa la baadigoobayaa ama dalalka qaar lagu xirayaa haddii ay tagaan qaar ka mid a askartooda kuwa haysata labada dhalasho oo kale. Tusaale, haddii uu askari South Africana ka dagaalamay Israel, marka uu soo istaago ama uu ka soo dego airportka South Africa, dowladda South Africa waxay ku amartay in la xiro. Dowlado badan oo caalamka ku yaala ayaa go'aankaas qaatay. Brazil isbuucan waxaa si dirqiya ku baxsaday askari Israa'iiliya. Waxaa marka intaasoo dhan aan uga godol leenahay, iyadoo sidaa loo raadinayo askarta iyo madaxda Israa'iil oo dowlada aan muslim ahayn ay raadinayaan, ayaa Imaaraadka Carabta isbuucan laba arrin oo yaab leh uu ku dhaqaaqay. Tan koowaad waxay ahayd in uu yidhaahdo waxaan rabnaa in amniga iyo isbeddelka Gaza aanu la wareegno ilaa dowlad Falastiiniyiina ay ka imanaysa ama awood Falastiin oo Israa'iil iyo Maraykan iyo Falastiiniyiinta kule ay ku wada qanacsan yihiin, annaga inaan la wareegno.
Hadalkan ayaa badan buu abuuray. Dowlado badan oo Carbeed iyo kuwa Muslimiina ayaa iska diiday. Barnaamij hore ayaynu ku faahfaahinay, laakiin Imaaraadka isagaaba ka codsaday Israa'iil inuu isaga la wareego arrimaha Gaza amnigeeda, oo uu markaa qayb ka noqdo waxaa loo yaqaano dagaalka kadib xaaladda Gaza. Shalay waxa uu mar kale haddana la arkay wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Cabdulaahi bin Zayid. Kelmadda sheekh ma ahan sheekhii cilmiga diiniga ma ahan. Walaalo badan baa dhowr jeer maxaa sheekh u leedahay? Sheekh Carabtoo dhan baa la baxa, Sheekh Zayid, Sheekh hebel, sheekh. Marka waa iska kelmad oo ixtiraam ah, weynin, sida maaragtay madax oo kale ayay u isticmaalaan, mudane oo kale, waxaa rabta ugu yeer. Marka waa weyneyn iyo maaragtay karaameyn iyaga ay siiyaan, ay iskula baxaan. Si kastaba ha noqotee, ninkan marka Sheekh Cabdulaahi bin Zayid keliya ma ahan wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, waa sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Carabta, waana ilmihii Sheekh Zayid, boqorkii haysan jiray Imaaraadka Carabta ee geeriyooday, oo runtii ahaa nin aada u wanaagsan oo aada loo ammaanay. Laakiin faracan ama ilmahan hadda joogo aad baa looga qayliyey. Ninkan waxaa la xasuustaa khudbad isaga uu leeyahay Sheekh Cabdulaahi bin Zayid ayaa waxay ku jirtaa internetka, YouTube-ka haddaa baarta waa helaysaa. Waa ninkii meel forum ah ama meel la fariye ka hadlayay yiri dalalka reer galbeedka ayaga waxay arki doonaan sanadyo kadib sida ay qaxootiga muslimiinta iyo dadka muslimiinta soo dhaweynayaan, argagixiso dalalka reer galbeedka ka imaadaa la arki doonaa uu yidhi, ee dalalka bariga ay dacwo ka yihiin wayna idinka soo bixi doontaa, waa arki doontaan buu yidhi. Waxa uu noqday muuqaal ka mida muuqaalada aadka loo sheergaray, ilaa nin muslim sheeganaya Carab ah ayaa hadalkaas ku dhawaaqay, digniin siinaya dalalka reer galbeedka. Wuxuu uga digayaa muslimiinta, wuxuu leeyahay dadka annagaa idinka naqaana. Weliba markii hore af Carabiga ku hadlaya, wuxuu yidhi Ingiriis aan ku hadlo si loo fahmo warkan uu waadix u noqdo. Si kastaba ha noqotee, hadda maxay ka wada hadlayaan Gideon Saar iyo Sheekh Cabdulaahi bin Sayid? Waxaa la leeyahay waxay ka wada hadlayaan arrimaha ay ka mid tahay Gaza isbeddelka ka dhacayo, haddii lala wareego, yaa la wareegayo markay militariga Israa'iil ka baxaan. Ilaan hadda wada hadaladii Israa'iil iyo Xamaas ayaa socda, oo Xamaas liisaskii way soo gudbisay, shuruudaheedii dhankeedii way kasoo gudubtay baa laleeyahay, oo dhankaa iyo maamulka Netanyahu ayay la taallaa oo la rabaa ayaga inay kala wareegaan. Trumpna shalay mar kale wuxuu ku celiyay digniintiisii ahayd waa in si deg dega dagaalka Gaza loo gebagabeeyaa. Inkastoo Trump hadaladiisa hadallo aada caalamka looga yaabay ay tahay, dad badan ku tilmaamay inaysan ahayn hadallo mas-uuliyad ay ku dheehan tahay. Keliya maahan digniinta Xamaas iyo Gaza uu ujeedinayo, hadalladiisa waxaa sidoo kale ka mid ahaa hadallo uu u jeediyey Canada. Canada mar uu ka hadlayay waxa uu yidhi Canada waxaan rabaa inay noqoto gobol ka mida Maraykanka. Isla markiiba ra-iisul wasaaraha sii degaya xilka uu kasii dhammaanayo ee iska casilay baan ujeedaa, Justin Trudeau ayaa u jawaabay oo sheegay waxaasi inay iska hadal tahay, inaysan jirin si ay uga mid noqonayso Canada macnaha Maraykanka, oo hadalkaas waa hadal iska hadal ah. Trump mar la weydiiyey marka ma awood military baad uga dhigaysaa mise dhaqaalo, maxay tahay? Wuxuu yidhi dhaqaale ahaan baan ku qasbi doonaa Canada inay noqoto gobol ka mid a Maraykanka. Maxaa marka Trump hadalkiisa usoo qaadan? Waxaan usoo qaadanay hadaladiisa ma ahan marka hadallo lagu miisaami karo siyaasadda caalamka maanta socotay leeyihin khubarada ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo militariga, waayo Trump hadallo miisaaman kuma hadlaa laleeyahay. Si kastaba ha noqotee, maamulka Netanyahu laftirkiisa hadda cadaadis wuxuu ka haystaa gudaha Israa'iil, dhaqaale ahaan, amni ahaan, oo mararka qaar waxaa kor u kacaa laleeyahay weerarada gudaha Israa'iil ka dhacaya ee Israa'iil ay ugu yeeraan argagixisada inay yihiin. Mar walba fal noocaas u dhaco, ciidankooda oo gudaha Gaza lagu dilayo, oo shalay laba jeer oo kala duwan laba weerar ayaa lagu dilay militariga Israa'iil qaar ka mid ah ciidankeeda, gaar ahaan waqooyiga Gaza ka dagaalamaya, iyadoo weli kooxaha iska caabinta gudaha Gaza ay duqaynayaan gudaha Israa'iil. Gantaallo laga soo tuuraya Gaza ayaa weli waxay ku dhacayaan Israa'iil sanad iyo bar ka badan kadib dagaalkii Gaza. Macnaha oo Israa'iil weerarkii ay ku qaaday waxba ma soo kordhin baa la leeyahay, marka laga reebo dhimashada kumanaan kun oo shacab Falastiiniyiina oo aan waxba galabsan, oo aan dagaal gelin, dembiye aan gelin, guryahoodii iyo reerahoodii iska jooga. Walaalaha qiimiga low, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, kulanka wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta iyo wasiirka arrimaha dibadda maamulka Netanyahu Gideon Saar.
Qodobka xiga waxaynu iskula eegi doonaa, intaynu u gudbin qodobka ku aadan hanjabaadda wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan uu jeediyey shalay mar uu la hadlayay warbaahinta dalka Turkiga, weerarkan degdega uu qaadayo iyadoo weliba laga baqayo inuu dhaco dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga, oo Israa'iil hadda ay sheegeen guddiga arrimaha istaraatiijiyada iyo militariga in ay u gudbiyeen. Barnaamijkeeni shalay ayuu ku jiraa, cidduu baahanay dib uga daalacan kartaa, in dagaal ay isku diyaarisay Israa'iil adag oo ay la gasho Turkiga. Haddaba dagaalka la sheegaa maalmahan Turkiga uu qaada muxuu yahay? Barnaamijkaad ku arki doontaa faahfaahinta, laakiin marka hore aynu ku hormarno Cabdiraxmaan Yuusuf Alqardaawi oo uu dhalay sheekhii weynaa ee reer Masar, muftigii runtii aadka loo yaqaanay oo Qatar muddo badan dibadjoog ku ahaa kadib markii uu kasoo baxsaday maamulka Sisi, ayaa wiilkiisa oo Turki joogay wuxuu u yimid Suuriya dabaaldegii inuu uga qayb galo isbeddelkii ka dhacay dhowaan dalka Suuriya. Waxaa lagu qabtay xuduudda Suuriya ay la leedahay Lubnaan. Ugu dambeyn shalay Cabdiraxmaan Yuusuf Qardaawi arrintiisa waxaa ka fariistay wasiirada dalka Lubnaan, waxayna uga fariisteen wixii laga samayn lahaa in Imaaraadka loo gudbiyo saddex, labo in loo gudbiyo Masar iyo in dib loo celiyo. Ugu dambeyn waxay wasiirada u codeeyeen mucdamkooda ama maajo intooda badan in Cabdiraxmaan Imaaraadka loo dhiibo. Marka meeshan sheeko yaab laha ka soo baxayso, ninkaa Imaaraadka uma dhalan, maxaa Imaaraadka loogu dhiibayaa? Imaaraadka waxay u arkaan in halkaas lagu haayo laguna xiro. Waxaa xaqiiqaha shaki aan ku jirin in markaas meeshan uu ku jiro war weyn oo ah sirdoonka Israa'iil iyo sirdoonka Maraykan ayaa laga baqayaa inay arrintani soo lugshtaan oo wiilkan arrimihiisa ay saameyn ku yeeshaan oo meeshkaas arrimo kale ay ku jiraan. Marka sabab ma jiri kartaa la leeyahay Imaaraadka Carabta loogu dhiibo, oo hadda dhowaan waxaa la filayaa in loo tarxiilo oo loo dhiibo dowladda Imaaraadka Carabta, oo markaa dowladaha codsaday in loo soo dhiibo uu ka mid yahay. Dabcan meelaha uu dhaliilo waxaa ka mid ahayd Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Masar. Weliba waxaa la hayaa muuqaal markii uu kacdoonka intifaadada ay ka dhacday Suuriya in dowladaha Masar, Imaaraadka iyo Sacuudiga uu aada u dhaliilay wiilkaas, oo uu sheegay dabeysha ka dhalatay Suuriya meelaha ay la kulmi doono oo markaa ay iyadana soo gaari doonto inay ka mid tahay Imaaraadka, Masar iyo Sacuudiga iyo kuwa danaha dalalka iyo dowladaha muslimiinta ku fadhiyo inay iyaguna dabeyshan sugayso, oo nasriga Ilaahay inuu u yimid reer Suuriya ayuu sheegay isagoo socdo oo lugeynaya. Barnaamijyadeena hore ayaynu muuqaalkanu ka hadda ka sheekeynayno kusoo darnay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga loo, ugu dambeyn waxay isku raaceen wasiirada intoodii badnayd dalka Lubnaan in loo dhiibo wiilkaasi Imaaraadka Carabta. Walaalaha qiimiga low, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Xuutiga iyo duqeymadoodii u dambeeyey, war yaable aan idinkaga hayo, iyo sidoo kale digniinta wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan dalka Turkiga uu shalay mar uu la hadlayay warbaahinta dalkaasi fiidnimadii galabnimadii uu u sheegay in dagaal deg deg ah ay u muuqato inuu galayo dalkaasi dhowaan. Bal marka horese aynu ku yara hakanno.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqday laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qodobadii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay oo aad janaal ka mid ahayd, fadlan waxaan ku xasuusinayaa inaad walaalaha la wadaagto wixii macluumaad aad commentiga nagula wadaagto. Haddaadan weli ku biirinna janaalka, fadlan ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo oo aad qayb ka noqoto janaalkan aan uga hadalno arrimaha islaamka, dunida guud ahaan iyo arrimaha bulshada intaba. Bal aynu isla eegno kooxda Xuutiyiinta oo ah kooxaha si adag ula dagaalama maamulka Netanyahu ayaa waxaa mar kale isbuucan, gaar ahaan ay shalay duqeeyeen baa layidhi markabka weyn ee ku sugan badda cas ee uu leeyahay maamulka Maraykanka. Markabkan oo loo yaqaano Truman ayaa la sheegay Xuutigu inay mar kale duqeyn ay la beegsadeen. Haddaba markabka ay Xuutiga duqeynayaan ee loo yaqaano USS Harry Truman S Truman ayaa la sheegay in uu yahay markab xambaara diyaaradaha dagaalka, hubka ugu culus ee Maraykanka bariga dhexe iyo caalamka intiisa badan maraakiibta u kala wareejiya ayuu ka mid yahay. Waana maraakiibka sida weyn ay ugu xisaabtamaan, gaar ahaan badda cas markabka ugu weyn ee hadda ilaa hadda ku sugan. Mana ahan markii ugu horreeyey ee ay duqeeyaan Xuutiyiinta. Marka waxaa leeyahay waxay ku jiraan keligu dagaal furimo badan leh. Waxay la dagaalayaan Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska oo Xuutiyiinta Xudayde ilaa iyo Sancaad duqeeye dhowr jeer, iyo Israa'iil oo iyada laftirkeeda dhowr jeer duqeyn u geysatay gudaha magaalada Sanca, gaar ahaan eerboorka weyn ee Sanca. Sidaas ay tahay, weli Xuutiga waxay wadaan jawaabaha ay la gaarayaan gudaha Israa'iil magaalooyinka. Xitaa waxa ay duqeynta Xuutiga gaareen magaalada Sanca ee magaalada Tel Aviv. Si kastaba ha noqotee, Xuutiyiinta waxaa hore loogu soo bandhigay in ay aqbalaan wadahadalla iyo xal in lala gaaro ayaga iyo maamulka Netanyahu iyo guud ahaan dalalka reer galbeedka, si dhaqaalaha Baabu Mandab iyo dhammaan badda Carbeed iyo ay isu gooshaan, badgooyadana ay u joojiyaan. Laakiin Xuutiyiinta ayaa weli waxa ay ku adkaysanayaan shuruuddoodii ahayd sida keliya xal lagu gaari karo dagaalada ka socda bariga dhexe, iyagana qayb ay ka yihiin, keliya inay tahay mid sahlan oo ah in Qaza dagaalka laga joojiyo. Meesha marka farqi weyn a udhexeeyaa la leeyahay Xuutiga iyo Xisbullah. Xisbullah iyo Iiraan iyaga waxay raadinayaan heshiis iyo xabajoojin ayaga lala gaaro, laakiin Xuutiyiinta dalalka Carbeed iyo Iiraan iyo Xisbullah iyo waxoo dhan way ka duwan yihiin. Macnaha waa niman u taagan inay dagaalka wadayaan ilaa Qaza dagaalka laga joojiyo. Waa qolada keliya la leeyahay oo caalamka maanta marka isku daro u muujiyey inay garab istaagaan reer Qaza si aan labalabayn lahayn oo aan ka hakad lahayn. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, Xuutiyiinta waxyaabaha loo soo bandhigay waxaa ka mid ahayd in awoodooda la xoojinayo, maamul la siinayo, dowladnimada xitaa Yeman iyaga loo gacangelinayo. Waxaasoo dhan waxay noqdeen kuwo kasoo taagan. Waynu arkaynaa xaaladda Xuutiga iyo Israa'iil iyo meesha ay ku dambeyso. Maamulka Netanyahu waxaa leeyahay nimanka Xuutiyiinta wax kasta way sameeyeen, dowladihii cid walba. Xitaa waxaynu barnaamijka dhammaadkii bisha hadda ahayd aynu kusoo qaadanay in dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kuwo kale ay u bandhigeen inay xulafadooda qayb ka noqdaan, laakiin Imaaraadka iyo Xuutiga, Imaaraadka iyo Sacuudiga way iska diideen. Waxay nimankaa ma faragashanayno. Qodobkaas aynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga low. Intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ah Turkiga iyo tallaabada uu qaadayo, bal Iiraan iyo Macron intay kala marayaan. Maamulka Tehraan ayaa waxaa jawaab degdega ka bixiyey hadalkii madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ee ahaa in samaysashada hubka nukliyeerka Iiraan hadda waxa wadahadal aan laga geli karin. Hadalkaas wuxuu kusoo aaday kadib markii ay Iiraan iyaga codsadeen inay diyaar u yihiin inay wadahadal ka galaan samaysashada hubka nukliyeerka, ayna ballaqaan warshadaha iyo albaabadooda oo dhan si ay u tusaan inaysan hadda wax hub khatara aysan haysanin oo aynan samaysanin. Markii hadalkaas Iiraan uu kasoo yeeray, durbaba dowladihii Ay u baaqday waxaa ka mid ah Faransiiska, Britain iyo Maraykan. Isla markiiba Faransiiska ayaa soo jawaabay. Macron waxa uu yidhi hadal la aqbali kara ma aha waxa hindisaha ay soo bandhigtay Iiraan, oo hadda Iiraan ma joogto meel lagala hadli karo hubkeeda, oo waxa uu marayaa meel gebagaba ah oo aan kasoo noqod lahayn. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa durbaba hadalkaasi jawaab degdega ka bixiyey. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, hadalka Macron waa Cabaase, wuxuu Cabaas leeyahay hadalka Macron waa wax aan waxba ka jirin oo aan xaqiiq ku fadhinin, waayo wuxuu leeyahay Iiraan ma haysato hub nukliyeer ah, mana samaysan hub dagaal. Hubkeena waxa uu waafaqsan yahay sharciga caalamiga ee sharciga hubka nukliyeerka. Marka meesha adduunka yaab baa yaallo. Dowladaha qaar iyaga hub nukliyeer bay haystaan, kuwii haystaan dad kuwii kale waxay uga baqayaan inay samaystaan, waxay leeyihiin ma samaysan kartaan. Waa cajaa'ibta macnaha adduunyada maanta ka taagan. Qodobka ugu dambeeyo, sida ay warbaahinta qorayso, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa mar kale waxa uu ku celiyey xalay, shalay galabkii fiidnimadii, maqribnimadii, isagoo la hadlay warbaahinta dalka Turkiga, in hadda Turkiga ay qaadayaan dagaal deg deg ah haddii xilliga loo qabtay uu ka dhammaado deadlinekii ama waqtigii ugu dambeeyey ay u qabteen kooxda SDF ee Kurdida iyo guud ahaan kooxaha Kurdida ka dagaalamaya gudaha dalka Suuriya ee khatarta ku ah amniga iyo danaha dalka Turkiga iyo sidoo kale ammaanka dalka Suuriya. Kooxahan oo haysta qaybo ka mid a dhanka bari ee dalkaasi Suuriya, waxa uu yidhi waxay ku qasbayn inay deg deg hubka usoo dhiibaan, usoo wareejiyaan, qaybna uga noqdaan maamulka cusub ee dalka Suuriya dhowaan la wareegay awoodda dalkaasi. Haddii aysan qabanin marka maalmaha ka haraa laleeyahay, maalin ilaa laba ayaa uga haray xilliga ay Turkiga qabteen inay SDF isoo dhiibaan. Kooxahan oo Maraykanka iyo qaar ka mid a reer galbeedka ee taageeraan Israa'iilba, Turkiga wuxuu leeyahay ma cidda doonta ha taageesha Israa'iil iyo Maraykanka. Turki weli ma qaadan baa laleeyahay go-aan noocan oo kale ah kooxaha Kurdida ula dagaalama. Waana laba sab, waana midda khubarada Israa'iiliyiintu ay Netanyahu u sheegeen inuu isku diyaariya Netanyahu dagaal adag oo uu la galo Turkiga. Israa'iil ma rabtaa laleeyahay kooxdan Kurdida in meesha laga saaro. Waxay u aragtaa kooxda Kurdida rajada keliya oo hadda dalka Suuriya iyada ay ka leedahay, oo dhowr jeero hore Israa'iil waxay ku celisay in ay rabtay in kooxda Kurdida ay dhisto si ay u noqoto awood ay kula gorgorto Suniyiinta iyo kooxaha kale ee Bariga Dhexe. Turkigana wuxuu u arkaa kooxdan SDF inay iyada khatar ku tahay iyo kooxaha YPG iyo dhammaan uu magaca Carabta ugu yar kooxaha Kurdida amniga Turkiga khatarta ku ah. Turkiga waxaa ka go-an markan inuu meesha ka saaro oo uu dagaal adag la galo. Si kastaba ha noqotay, hadalka wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan iyo waxaa isku soo aaday hadalkii shalay khubarada iyo hay-adda u qaabilsan dhaqaalaha iyo istaraatiijiyada Israa'iil ay u soo jeediyeen Netanyahu in uu u diyaar garoobo dagaal adag. Waxaa isna kasii horeeyay hadalkii Erdogan, wasiirka arrimaha dibadda, waxaa ka horreeyay kii Erdogan shalay uu jeediyey oo ahayd, aan idhaahda darad, oo ku saabsanaa in Turkiga uu samaystay gantaala 2000 oo kilomitir gaaday oo ballistic missiles ah oo halis ah. Macnaha waxaa moodaa Turkiga iyo Israa'iil hadda markii ugu adkayd oo ay madaxa isla galaan in ay taariikhdu marayso. Israa'iil marka laba cabsi baa haysato: isballaarinta Turkiga uu wado oo dowlado badan oo muslimiina iyo kuwa Carabeed heshiiska uu la galay, xitaa dowladihii Khaliijka heshiis aan caadi ahayn buu la galay, xitaa Masar hadda wuxuu la leeyahay heshiis aanan macnaha caadi ahayn. Israa'iil ma dhicin inay aragto Turki oo sidaan heshiisyo ula galayo. Macnaha dowladahan xitaa weli Israa'iil saaxiiba lasii aadanay Maraykan, laakiin isagana heshiis buu leeyahay. Dhanka kale Turkiga Suuriya hadda gacantuu ku qabtaa laleeyahay, heshiis amniga Suuriya oo dhan uu kula wareegaya, xuduudiisana wuu galay. Wuxuu kaloo ballan qaaday in uu dhisayo awoodda military ee Suuriya. Waxaa kaloo yaab leh, wuxuu u dhisay xulufo dalal Carbeed iyo kuwo Muslim ah oo dhammaantood u diyaarsan inay dhaqaalaha iyo miisaaniyadda iyo awoodda Suuriya ay dhisaan. Israa'iil marka meeshan waxay u aragtaa hadda waxay bilowda dhaqdhaqaaqiya marka ilaa wasiirkeeda arrimaha dibadda hadda uu joogay, sida barnaamij qaybtii hore aan ku sheegnay, Imaaraadka Carabta. Marka meeshaan wax weyn ayaa ka soo socdo. Intiini barnaamijkan la socota Kow Somali Media, bilowgii dagaalka Suuriya markii Bashaar al Asad la eryanayey oo dagaalka Xumus marayay, ayaa waxaan sheegay inay Suuriya wax weyn ka soo socdaan.
Macnaha wax kale maahan, cilmulghaybka maahan, laakiin waxaa muuqata ifafaalo yaable ayaa Bariga Dhexe ka soo socda. Waxba isbedel weyn ayaa Bariga Dhexe ka muuqanaya. Barnaamijkeeni aroornimo aad kala socoteen Kow Somaali Media saakay oo Arbaca intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan intaynu kulmayna barnaamijka xig, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.